Daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Wardoon. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Wardoonna waxaa ka mid ah: hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay hadalhayntii shacabka taa oo ku aadanayd shirarkii dalkaasi Imaaraadka Carabta uga socday maamulada ka jira gudaha dalka, maamul goboleedyada madaxdoodii sare, kuwaasoo ay dadku ay sheegi jireen inay yihiin kuwa la doonaya in iskoodii ay usoo magacaabaan ama ay usoo doortaan madaxweyne. Maamulka uu hogaamiyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa lagu tilmaamay inuu yahay maamulka ugu musuq maasuqa badan marka loo eego doorashooyinka labada aqal ee dalka. Qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug ayaa daaha ka rogay musuq maasuqaasi. Booliska Talyaaniga ayaa gacanta ku dhigay nin Soomaali ah oo ay sheegeen inuu yahay madaxa 13 nin oo howlaha tahriibka ka ganacsada. Magaalada Baraawe dadka ku nool cabsi weyn ayaa soo wajahday kadib markii guri ka mid ah guryaha ku yaala dhinaca xeebta ee xaafadda la yiraahda Baqdaad uu dumay badda oo kusoo durugtay awgii. Intaas iyo in kale oo ka badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Wardoon. Hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay hadalhaynta dadka taa oo ku aadanayd maalmihii lasoo dhaafay shirarkii madaxda maamul goboleedyada dalka uga soconayay dalkaasi Imaaraadka.
Faa'iidaysto awalan in aan ka warbixiyo safar gaaban oo aan dalka Imaaraadka Carabta ku tagay, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi. Safarka waxaa igala qayb galay oo ayagana muxuu ahaa meesha yimid hogaamiyayaasha ama madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada kale sida Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle. Intaa ayaan ahayn. Guud ahaana safarkaygu wuxuu ahaa mid runtii guul kusoo dhammaaday, waayo waxa aan meeshaas u tagay waxay ahayd awalan sidii dalka wax looga qaban lahaa iyo horumarin, gaar ahaan annagana xiise weyn ayuu noo lahaa maadaama aan nahay dowlad goboleed cusub oo curdun ah oo hadda dhalatay, u baahan runtii in la garab istaago. Waxyaabo badan oo baahida un annaga marka aan qabnay ay ka mid yihiin dhinaca horumarinta, dhinaca muxuu ahaa wadooyinka, dhinaca eeraboorada, muxuu ahaa ha noqoto Beledweyne, ha noqoto muxuu ahaa Jowhar, dhinaca webiga. Arrimaha iyo baahiyada ayaan runtii horgeynay, waa waxyaabahan aan u baahan nahay. Dowladda Imaaraadka Carabtana aada iyo aad iyo aad ayay noo soo dhaweeyeen. Waa dad walaalo ah, waa dad muxuu ahaa weligoodna Soomaali garab taagnaa, waa dad jecel horumarka iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed, waa dad muxuu ahaa runtii noo muujiyey, waxay ahayn madaxdii mas-uuliyiinta aan la kulannaba, inay diyaar u yihiin in ay muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed ee walaalahooda inay garab istaagaan. Shakiyada iyo tuhumadu aaday u badan yihiin. Annagu wax siyaasad ah haba yaraatee meelaha waxaan maqlayaa muxuu ahaa talooyin ku saabsan ciddii madaxweyne ka noqon lahayd Soomaaliya iyo arrimo noocaas. Waxaa ma jiraan. Soomaaliya ciddii madaxweyne ka noqonaysaa awalan cid Ilaahay u qoray ayay noqonaysaa.
Maamulka uu hogaaminayo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa lagu tilmaamaya inuu yahay maamulka ugu musuq maasuqa badan. Qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug ayaana daaha ka rogay arrimahaasi.
Ugaasku la tashi uu beesha reer Gaabana la sameeyey waxgaradkooda, uu go-aan ku gaaray kursiga in la siiyo gabar gabdhaha, gaar ahaan gabar ka mid a oo la yidhaha Caashe Xaaji Cilmi, oo haddaba ku fadhida kursigii hore xildhibaannimada. Kursigaas ayuu taageero u yahay shirkaani.
Annagu marka si xornimaha haddaan u dooranno kursigayaga Oo qofkaan doonno aan siino, ma aha 20 sano ku fadhida iyo 16 sano ku fadhida, midna ma ahan. Inta Ilaahay ugu talagalay ku fadhiisanaysaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaan uga digaynaa, beesha caalamkana u sheegaynaa, guddiga federaalka dadbana aan u sheegaynaa, kursigaasi Cabdikariin ma leh, Cabdikariin ma leh, Cabdikariin ma leh. Beesha gaabanaa iskale, ayadaana u tashanaysa. Ugaaskaana bixiyey, wuxuuna siiyey gabdhaha, khaasatan wuxuu u calaameeyey isagoo beesha la tashaday dhammaanteed dhinacyadooda kala duwan, wuxuu u calaameeyey in gabdhaha la siiyo, gabdhaha la siinayana ay tahay Xaashe Xaaji Cilmi.
Si aan arrimahaasi wax badan uga ogaano, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira suldaan ka mid ah suldaanada dega Galmudug, waxaana si toosa u wareysan doona wariyahayaga Xasan Kaahiye.
Aad baad u mahadsan tahay, Fu'aad Shoble. Iminka qadka teleefonka ee magaalada Cadaado waxaa si toosa ugu jira mid ka mid ah salaadiinta ku sugan magaaladaasi. Waxaan ka xog wareysan doonaa sida xaalka uu yahay iyo waxa ay ka hadlayaan iyo xaalka doorashooyinka halka uu marayo. Marka hore, adoo magacaaga inoogu bilaabaya, kusoo dhawow barnaamijka Somali News TV. Ugu horeyn magacaaga inoogu bilow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Bashiir Maxamed Ereg weeye, ahna wakiilka ugaaska reer Xaaji Saleebaan, Ugaas Cabdullahi Ugaas Faarax wakiilkiisa weeye, ma garat?
Waa gartay.
Maxaa su-aal lahaydeen?
Waad mahadsan tahay, Bashiir. Waxaan ku weydiinaynaa arrimo la xiriira doorashada aqalka hoose ee ka socota magaalada Cadaado, gaar ahaan beesha wakiilka aad u tahay ugaaskeeda guud ee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax. Waxa ay ka cabanayeen mid ka mid a xubnihii ay soo xuleen ee ay usoo xuleen aqalka hoose in ishoritaag ay ku sameeyeen maamulka uu hogaamiyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayna u diideen inay u tartamaan. Cabashooyin badanna aada muujinayseen. Cabashadiinu maxay salka ku haysay?
Qadar, cabashadaydu waxay salka ku haysaa horta guud ahaan gobolka oo dhan ama degmada Cadaado waxaa ka jira musuq maasuq iyo corruption baahsan baa ku jira. War la qaadana xiisa male, cid aan cadaadayn male. Khaasat ahaan haddii annaga reer Gaabana aan usoo laabto, Saleebaan markii hore afar xibnood buu lahaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa noo yeeray, afar xibnood baad leedihiin, midi waa sanad iyo saddex aqalka hoosaa, soo qaybsada. Ugaaskiinina waa joogaa. Waa tagnay, qole waxaa la siiyey sanadka, saddex xibnood baa soo haray, laba xibnood waa rag, midna gabar bay ahayd. Reer Gaabana ugaasku la tashi badan uu sameeyey iyo ikhyaartii, ganacsatadii, gabdhihii, odayaashii, waxgaradkii oo dhan buu kulmiyey. Wuxuu yidhi gabar baa la rabaa, saddexdii xibnood baana joogta, war gabadha reer Gaabanow maanta qaata labada xibnood, ilaa maadaama uu ugaas yahay haddana uu beesha ka dhashay, si aan gabadhii loo waayin doorashada dadbanna aan maaragtay sidii ay soo gooyeen madashu ay soo goysay saddexdii xildhibaanba in midi gabar noqoto, gabadha qaatuu yidhi. Waanu aqbalnay. Ugaaskii wuxuu qaaday ergadii gabadhuu qaaday, wuxuu geeyey guddiga doorashooyinka Galmudug buu geeyey. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug nin la yidhaha Xuseen Farmashi u geeyey, wuu ka qaban waayey. Wuxuu yidhi waxaa yaala guddiga, waxaa loo keenay foom hore ayaa loo keenay, foomkaasna waxaan ogsoonahay Farmashiye iyo musharax la yidhaahdo Abtidoon iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed inay wada qoreen foomkaas, dad ayagu ay rabaan inay u codeeyaanna ay qoreen foomkaas. Waa ogaanay, waa ka dacwoonay Cabdikariim, lix jeer baan ugu tagnay, madaxweyne ku-xigeenkana laba jeer baan ugu tagnay, kuwaan guddiga doorashooyinkana mar baan ugu tagnay, laba jeer baan ugu tagnay, markii saddexaadna waa la diideen. Marka cabashadu sidaas ahayd. Waxaan idhi foomkaasaad qorteen foom xaqa maaha, foomkii ugaasku gudbiyey saxiixeen, dadku ay ku soo qaybsadeen ergada.
Waa gartay, waa gartay ugaas. Haddii dhowr jeer aada la kulanteen madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, arrimahaasina aad kala hadasheen, maxaa diiday in doorashadii ay qabsoonto oo gabadhii jufada aad kasoo jeedaan ay soo dooratay dadkii la tartamayay ay la tartamaan?
Ayagaa diiday, maxaa yeelay waxay rabaan kursiga ayagu, cidna ma dhici karaan, laakiin ayagu waxay istuseen inay dhacaan, ayay istuseen oo ninkaas ay u dhacaan. Musharaxiintu waa badnayd, laakiin musharaxiintu waxay u talasuleen gabadhay kulligood u talasuleen. Marka Maamulka Galmudug anigu waxaana odayaashii soo dhisay baan ahaa. Cabdikariim wuxuu ku dhegay iyo guddiga doorashooyinka Galmudug waxay ku dhegeen foomka iyo waxay ku dhegeen ninkaas saaxiibkooda ayaga ay rabaan inuu kusoo baxo ayay ku dhegeen. Eed kale waxaan u jeedinaynaa hadda waxaa jooga Professor Cumar Dhegey, Abulbakaati Cumar Dhegey baa jooga. Waanu hadalnay beesha caalamkaan la hadalnay, guddiga federaalkaan la hadalnay oo Muqdisho joogo ninkaani Dhegey uu madaxda u yahay. Waxaan ogsoonahay haddeertaan aan hadlayno ilaa shalay maantay inuu la kulmay farmashiya, inuu u geeyey niman uu odayaal ku sheegaya inuu u geeyey. Annagana wuuna diiday, ugaaskiibuu diiday, imaamkii beeshuu diiday, Cabdullaahi Ugaas, Ugaas Cabdullaahi Ugaas Faarax buu diiday, imaamkii Imaam Cumar Macalin Abshir buu diiday. Wuxuu diiday oo shalay lasoo ceyriyey Qoor Weyne oo sacdaa lasoo ceyriyey. Askartu annagu iridka iska daaya, xataa laamiga ma tilaabi karno, dadna inta habeenkii la wadaa loo geynayaa. Marka waxaasoo dhan waxau yidhi masaajidka, war masaajidka lagu xarajo yidhi, markaasuu masaajidkaaba khayra ka yeedhay. Meeshaan u dacwoon lahay waxaan la yaabanahay.
Waa gartay.
Ha aan kuu dhameeyo.
Waa gartay.
Meeshaan u dacwoon lahayn iska daa Galmudug, meeshaan u dacwoon lahayn waa meesha khasaaradu iyo corruptionka iyo ninkay rabaan waa kuwa wato gacanta ku dhegan. Meeshii kaloon u dacwoon lahayn waa guddiga doorashada Galmudug, ayaga yaaba wada. Meeshii ka sarreysay waa guddigii federaalka. Cumar Dhegey yaa la kulmaaya, annagu iridka taagan yaa safar mashiin soo baxo oo niman odayaal uu ku sheegayo uu geeyo. Wuxuu leeyahay odayaashu waa kuwaana kuwa idaacada ka dheerinaya, waxba kama jiraan. Wuxuu yidhi war masaajidka lagu xarsiiso ayadaa khayra ka yeedha. Dadkii cadaaladda loo maraynaya ayaaba sidaa samaynaya. Marka waxaan u sheegaynaa beesha caalamka oo dhan iyo dadka samajeclaha iyo Soomaalida oo dhan iyo Galmudug inaan meeshaan doorashana ka jirin, wax ka jirana aysan jirin, kulligoodna corruption iyo tuugo iyo khaa'inimo inay isku bahaysteen. Cumar Dhegeeyo ugu dambeeya haddaynu kula jiraa mid xoogtooda la yidhaha Maroogsay iyo Sixrane iyo haddii lay kuu leeyahay Cabdijini mid la yidhahdo, asagana intaasuu kula jira. Annagii taagan, ugaaskii taagan intaa la gelaya. Marka meeshaan hadeer wax doorasho la yidhaha kama jiraan, waxaa ka jirta boob iyo tuugo. Laakiin ma aqbalayno, mana lala jiirsiin karo, mana doonayno waxooda, waxba kama jiraan. Wallaahi baan ku dhaartay sidaa usii daa, wallaahi baan ku dhaartay inaan la calfanayn kursigayga reer Gaaban, inaan la calfanayn. Dadkii kusoo dhaweeyaana Galmudug, dadkii kusoo dhaweeyaana Cabdikariim, ninkii waxaan ahaa maaragtay odayaasha dadka u xidhaayaan ahaa. Marka meeshii aan anagu kusoo dhaweyno inuu nagu cuno, waxay waxa kelmadaa waxaa jira eygaaga cayilaa ku cuna asiga adigaa noqday cayili. Ma aqbalayno, ma aqbalayno.
Waa gartay, mudane Abshir, ma jiraan hanjabaadyo aad kala kulanteen hogaamiyaasha maamulka Galmudug oo ku aadan arrimahan aad wadaan?
Cabdikariim sow madaxweynaha Galmudug maaha? Waa la kulanay, 5 jeeraan la kulanay. Madaxweyne ku-xigeenka dhinaca ribayaan laba jeer la kulanay, ayaga weydii. Guud ahaan maca ugaaska iyagaan la kulanay. Soo qaybsaduu yidhi, ugaasku waa qaybiyey, laba waa afar jifo. Jifo waxay qaadatay sanatarkii, jufana waxay qaadatay gabadhii, jufana waxay qaadatay laba xildhibaana, laba jufoo kala kala
Aad
rabaan inay ayagu maamushaan. Marka waxaasaa ka dhacay. Marka wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Abshir oo ka mid ah salaadiinta kasoo jeeda mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug oo cabasho ballaaran ka muujinayay hanaanka doorasho ee ka socota iminka Galmudug. Aad baad u mahadsan tahay, mudan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardoon. Iminka qadka taleefonka ee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa si toos ah ugu jira wariyahayaga Khaalid Maxamed Ilka Case oo deegaano ka tirsan gobolkaasi cagta soo mariyey, kaa oo ay ku nool yihiin dad abaaro ay ku saameeyeen deegaanadaasi iyo kuwo kale oo kasoo hayaamay deegaano ay abaaraha saameeyeen ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Dadkaasi waxay ka kala yimaadeen deegaano badan oo ka tirsan dhulka Soomaalidu ay degto. Wariyahayaga ayaa socdaal halkaasi ku tagay, waxa uu u kuurgalay xaaladda nololeed ee dadkaasi ay ku nool yihiin, meelihii ay ka kala yimaadeen iyo jawiga guud iyo iminka ay ku sugan yihiin. Khaalid, marka hore kusoo dhawow.
Wana waay Kaahiye.
Waad mahadsan tahay Khaalidow. In dhawaalaba waxaad socdaallo ku maraysay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, taa oo ay ku soo hayaameen dad abaaro ay ku saameeyeen deegaano kale. Marka hore deegaanadii aad tagtay iyo wixii aad ku soo aragtay bal daawadayaasha u sharax.
Waa mahadsan tahay. Safar qaatay in ka badan 48 saacadood, masaafo ahaana gaaraya ku dhawaad 250 kilomitir, ku gaaray deegaano dhowra ee ku yaala bariga iyo waqooyiga ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oonu u kurgalaynay xaaladda dhabta ah ee ka jirta ee saameysay dadka iyo dunyada ku nool ee guud ahaan deegaanada bari ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana halkaasi kusoo hayaamay dadyo aada u tiro badan oo ka soo abaaro uga soo barakacay qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya, sida gobolka Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Boqol iyo qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo ay ka jiraan abaaro aada u saameeya dadka iyo dunyada ku nool halkaasi. Waxaana dadku intooda badan ay usoo hayaameen islamarkaana usoo roob raadsadeen deegaano dhowr ah ee ku yaala bariga fog ee gobolka Hiiraan oo ay roobab ay dhowaan ay ka deen, sida deegaanka Teedaan, Dhaqso, Maxaa, degmada Maxaas, deegaanka Buqure, Awmaad iyo deegaano kale oo ku yaala bariga fog ee gobolka Hiiraan. Waxaana ka mid ahaa kaasuna waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee intii aan safarkaasi aan ku jiray aan la kulmay dad ii sheegay inay kasoo barakaceen deegaano u dhexeeya degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, juquraafi ahaan ugu dhow sida ii sheegeen degmada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana sheegay in ka badan 15 maalmood inay halkaasi usoo guurayeen. Waxay ii sheegeen in xoolihii ay wateen abaarta intooda badan ay kaga dhinteen, islamarkaana duruufo kala duwan oo dhanka nolosha ay ku haystaan nawaaxiga deegaan hoostaga degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan. Waxaana ka mid ahaa dadka dhibaatooyinka ee haysta cunno la-aan iyo biyo la-aan, intaasina ay u dheertahay howl la-aan, islamarkaana aysan helin haba yaraatee wax gurmada hadday ahaan lahaayeen dhanka dowladda federaalka, maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Waxayna ka dalbadeen dadkaasi in ay gurmad degdega lala soo gaaro. Waxaa sidoo kale aan la kulmay nin dadiisa igu tilmaamay inta u dhexeysa 80 ilaa 70 sano. Waxa uu sheegay inuu kasoo abaar uga soo barakacay deegaanka Guri Laba, islamarkaana baabuur ay kusoo guureen lagana soo qaatay qarash dhan $1000, islamarkaana xoolihii watay intii waddada ay kusoo jireen way kaga dhinteen. 300 oo neef ayuu ii sheegay inuu lahaa, laakiin haatan uu la soo roob degay 50 neef oo ay, islamarkaana xoolihii kale halkaasi ay kaga dhinteen. Waxaana ka muuqanaya dadka duruufo adag. Waxaana sidoo kale intii wadooyinka xiriiriya Beledweyne iyo Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan wadada aan ku arkayay xoolo aada u tiro badan oo haraad iyo gaajo ugu geeriyooday wadooyinka udhexeeya Maxaas iyo Beledweyne. Waxaana dadku intooda badan ay isugu tageen deegaanada ay dhowaan ay roobabka ka deen. Gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, oo aan kula kulmay mid ka mid ah deegaanada bari ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Teedaan, waxa uu sheegay in dadka kusoo qaxay ee deegaanada bari islamarkaana ka yimid gobolada kala duwan ee dalka oo ay saameeyeen abaaraha ka jira Soomaaliya ay gaarayaan in ka badan 10,000 oo qoys, islamarkaana ay u baahan yihiin in lala soo gaaro gurmad dhan walba ah, haddii aan lahayd biyo, cunno iyo weliba hooy. Waxaana ii sheegay in dhibaatada ugu badan ee haysata dadka ay tahay biyo la-aan, islamarkaana dadku ay halis ugu jiraan qaarkood inay xaalad biyo la-aaneed ay ugu geeriyoodaan ee deegaanadaasi, maadaama ay dadku ay ka yimidaan gobollo fogfog, islamarkaana inta badan aysan garanayn deegaanada. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dadka intooda badan aysan dhulka aysan garanaynin, islamarkaana ay kala habaabeen sida uu tilmaamay. Waxaana ku baaqay in dadkaasi gurmad dhan walba ah lala soo gaaro, haddii aan lahayd dowladda dhexe, maamulka Hirshabelle, hay'adaha iyo dhammaan ummadda muslimiinta cid kasta oo usoo gurman karta in dadkaasi gurmad degdega lala soo gaaro.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waa wariyahayaga gobolka Hiiraan, Khaalid Maxamed Ilka Case, oo 24kii saac ama 28kii saac ee ugu dambeeyey u kurgelaya xaaladda dadka abaaruhu ay saameeyeen ee kasoo hayaamay deegaano badan oo dhulka Soomaalidu ay degto oo ku sugan gobolka Hiiraan. Waxaan filayaa barnaamijyo dhowr ah oo wariyahayaga intii uu ku sugnaa deegaanadaasi socdaalka kala duwanna uu ku marayay in aad kaga bogan doontaan barnaamijyadeena soo socdo.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Khaalid Maxamed Ilkacase. Iminkan aan idinku duwo qaybaha inooga haray barnaamijka Wardoon iyo wariye Fu'aad Shooble Kafe.
Aad baad u mahadsan tahay, Kaahiye. Magaalada Baraawana waxaa ku soo badanaya dhalinyaro da-doodu ay ka yar tahay 16 jir, kuwaasi oo ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya oo ay ugu weyn tahay xashiishka. Ganacsiga xashiishka ayaa ah mid aada ugu baahayo guud ahaanba magaalada Baraawe. Kooxaha dhalinyarada ee arrintani ku lugta leh ayaa waxa ay ka keenaan xashiishka magaalada Muqdisho, iyagoo siyaabo kala gedisan u soo geliya magaalada, waxaana kiiladii ay siistaan qiimo dhan $25. Badeecada ay Kismaayo geeyaan waa ay ka qaalisan tahay kolka ay ku iibinayaan gudaha Baraawe. Arrimahan waxaa u sabab ah shaqo la'aanta ka jirta magaalada Baraawe iyo waxbarashada oo ah mid aada u liidata. Maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexena weli wax qorshe ah uma aysan diyaarin oo ku aadan dib u dhiska mustaqbalka deegaankani. Weli barnaamijka Wardoon ayaad daawanaysaan, daawadayaal. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun xabsi ah ku riday rag ka tirsan ciidanka NISA, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay dhac u geysteen shirkad la yiraahdo Gaabow, waxaana ay shirkadaasi ka qaateen, sida ay wararku sheegayaan, lacag dhan 12,000 oo doolarka Maraykanka ah iyo hal bastoolad oo lagu ilaalinayay shirkadaasi.
Xukun maxkamadeed. Taariikhdu markii ay ahayd 17-kii bishii 11aad 2016, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Deble Nisa Liibaan Maxamed Jimcaale, 26 jir ah, ina Safiyo Macalin, ku dhashay Xamar. 2, Cabdulaahi Xuseen Faarax, 36 jir ah, ina Xaliimo Maxamed, ku dhashay Xamar. 3, Farxaan Cali Cabdi, 34 jir ah, ina Dahabo Cabdulaahi, ku dhashay Galgaduud. 4, Xuseen Mukhtaar Axmed, 33 jir ah, ina Baxaro Xaaji, ku dhashay Beled Xaawo. 5, Maxamed Cabdi Ciddiye Dheere oo maqano ah, kuwaas oo xafiiska xeeraarinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay dhac u geysteen shirkadda Gaabow General Service ee deggan degmada Waaberi, xaafadda Maajo, kana qaateen lacag dhan 12,000 oo doolar iyo bastoolad lagu ilaalinayay amniga shirkadda, jirdilna u geysteen dhibane Maxamed Caadil Xaaji Gaabow oo ah maamulaha shirkadda. Falkaas oo dhacay taariikhdu markay ahayd 2dii bishii sideedaad 2016. Maxkamaddu markay aragtay qodobada 440, 484, 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 5, Maxamed Cabdi Ciddiye Dheere oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku wada xukuntay min 8 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Magaalada Baraawe dadka ku nool cabsi weyn ayaa soo wajahday kadib markii guri ka mid ah guryaha ku yaala xeebta magaalada Baraawe, gaar ahaan dhinaca xaafadda la yiraahdo Baqdaad, ay ku soo durugtay badda. Magaaladu waxay badda ka saraysaa oo keliya 13 mayl, taasoo u dhiganta in Baraawe ay badda ku dhex taalo. Qiyaastii dad gaaraya 34,000 oo qof ayaa ku nool.
Oo badigoodba xeebta degan. Biyaha badda ayaa aad ugu soo siqay buuraha yaryar ay guryuhu ka dul dhisteen, taasoo keentay in biyuhu ay si xoog leh u dhuftaan buuraha hoostoodii. Ilaa iyo hadda guryaha cawshadaha ka samaysan iyo kuwa qadiimiga ah ayay waxyeeladu soo gaartay, laakiin cabsida ugu weyn ayaa ah haddii ay buurahaasi burburaan in halistu ay intaasi ka sii badanayso. Kuwani waa qaar ka mid ah qoysaska guryahoodii ay baddu soo gaartay.
Mujitu dirshilo mujitu chilochilelo gargaro muru na mujitu Islamu gargarana ka duniano gargarano akhira kila maka amalie duniani maadamu kufanyiza kila muntu chinu fanyilizo inshallah isa tena sio kwa ndisi na jirani ni wingi mujitu feleso.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dibuisi shleto maya tawara shtete isi shitla gargari malasi kenda sashinda pesa yaza jirla numa sashinda wani na kichigargara wana jisas malasi kuwapeleka sibhana.
Guud ahaanba barnaamijka Wardoon oo toddobaadla ah ayaa intaasi kusoo afmeerina. Anigoo Fuad Shobla Cafe ayaa idiin soo saaray, idinla socodsiinayay. Asxaabta igala qayb qaadatayna aad bay u mahadsan yihiin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.